أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaan walaalaha ku xidhan channelkayga. Aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan, waqti walba oo joogtaan Ilahay idinka dhigo waqti wanaagsan insha Allahu tacaala. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan jecelahay caawa in aan idiin soo gudbiyo program ku saabsan amba reaction ku saabsan Chinaha dhibaatada iyo xanuunka kasoo dilaacay. Awalan waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa oo muslimiinta oo dhan aynu ka magan gelinaynaa inuu Ilaahay xanuunkaas inagu rido, innaga iyo magaranaysa muslimka oo dhan. Ilaahay baynu ka magan gallay, Ilaahay inaguma rido innaga iyo islaamka oo dhan. Ilahay waxaan ka baryayaa humankindka oo dhan, bani aadanimada oo dhan, inuu Ilaahay bani aadamka oo dhan badbaadiyo meel walbay joogaan, inuu Ilaahay xanuunka iyo dhibaatada ka wada dulqaado, Ilaahayna inaanu inagu fudinin xanuun cusub. Xanuunkana run ahaantii waxaa la sheegaya inuu noqonayo xanuun caalamka oo dhan u fiday durbaba. Meelo badan baa caalamka laga arkay, wadamada qaar oo wadamada Carabta ayaa xitaa xaalado imika la sheegayaa. UK maanta waxaa lalahaa laba xaaladood baa laga helay. Marka Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Dad badan baa magaranaysaa ka faalooday xanuunkan. Waxaa si xaqiiqo ah inaanu Chinuhu muddadii hore ee xanuunkani ilaa bishii December ayaa lalahaa ayuu magaranaysaa xanuunkani ku fiday, laakiin way aamuseen, iyada oo aynu wada ogsoonahay Chinuhu inuu yahay wadan xagga informationka xidhxidhan. Markaa aada iyo aad bay maaragtay awoodda u saareen inayna caalamka ayna u gudbinin magaranaysaa informationka ku saabsan xanuunkan inuu ka dilaacay. Kadib iyadoo xeeriyo fandhaal kala dhaceen in uun la ogaaday hadda wiigan, markaa kabacdi la joojiyey xidhiidhkii iyo magaranaysa diyaaradihii u socday Chinaha. Sidaas waxa weeyaan xaaladdu ilaa hadda saasay maraysaa. Dowlado badan baa runtii dadaal badan muujinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xanuunka oo magaranaysa halkaa inagaga eekeysiiyo, oo Ilaahay uuna magaranaysaa inagu ridin inaga iyo dadka islaamka oo dhan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa dadkan Chinuhu waxay cunaan dabcan noqon kara sababta xanuunkani uu ugu dilaacay. Xanuunkani waxa weeyaan waxyaabo maaragtay mucjiso ayay dadkani cunaan oo yani xayawaanaad ayna ummadda kale cunan, waxayna dadka kale cunto u aqoonin, wax aada iyo aada usus badan leh oo magaranaysaa argagixisaba ah. Yani runtii waxyaabo ayagoo nool, xayawaanaadkii ayagoo nool ay cunayaan oo ayna iska karin. Dabcan markaas wax la yaable ma aha xanuuno badan oo ummadaha kale ku dhici jirin, magaranaysa amba caalamka meelo kale lagu arkin inay ka dilaaci doonto. Taasi shaki kama jiro markaa aragtaan dadkani waxa ay cunaan. Waxaana arkaysaan waa xasharaad nool oo wax dhaqdhaqaaqaya oo nool, sidaa u arkaysaanba. Subxaan Allah, suuqii ay ku iibinayaan waxaa xayawaanaadkaas nool. Waxaan rajeynayaa codkaygu inuu dallacan yahay amba magaranaysa codku idin soo gaadhayo. Subxaan Allah, meeshan waa suuqooda, waa suuqyada maaragta ay ku iibiyaan waxaanay cunayaan. De maxaa lagu sheegi karaa, xoolana maaha xayawaanaadkan mucjisada ah ee xasharaadka ah. Waxa weeyaan kaasi muxuu yahay? Maxaa la yidhahdaa? Dabaqalooc miyaa la yidhahaa Soomaaliga? Maxaa lagu yidhahdaa? Kolley Carabtu caqrab bay yidhahdaan, scorpion baa la yidhahdaa. Marka bahalkaasi ayuu cunayaa. Dhinacyada waxaa kaga taagan inuu yahay yaxaas yaryar baad moodaa. Bahashan waa bahasha yaree ku jirta maaragtay, magac bay leedahay iyaduna, ee badda ku jirta. At least iyadu dhaqaaqiba mayse. Subxaan Allah, waa arkaysaan, waa wadaa. Waxaad moodid darxi darxi waaweyn. Waxaas mas baad moodaa mise waa xayawaan dabadiisii maaragtay. Waxay u tahay iyaga dee cunto hidiya dhaqankoodiiba u tahay waxyaabahani. Dadka markaa wax walba cunaya, xanuun walba inuu ku dhacayo ma shaki baa ka jira? Taa shaki inagagama jiro. Ilahay baynu ka magan galaynaa.
Xanuun walba runtii markaad waxaasoo kale aragtid, waxaad ka fikiraysaa alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nimcada islaamka, Ilaaha muslimiinta inaga dhigay ee inoo kala sameeyey xalaal iyo xaaraan, inoo kala sameeyey wax inoo fasaxan iyo wax maaragtay muslin aynu nahay inaan dee cuni karahayn oo xalaal inoo ahayn. Damiirka xataa Ilaahay ina siiyey ee yani damiirku waa diinta, oo diin la-aantii runtii damiirba ma jiro. Subxaan Allah, alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Wax walbo laga waswaso oo yacni aan afka la gelin karahayn bay cunto ka dhigteen. Waxaan waa masas qalqallooca, waxaas mooye wuxuu yahay kale isna waa xayawaan kale, waa xayawaanaad la wada dabay oo la wada qoryo la wada dhex gelgeliyey oo ay raashin ka dhiganayaan. Subxaana Allahi alcadiim. Weliba kuwani waaba qaar maaragtay dhintay oo ma garanaysaa aan dhaqdhaqaaq ahayn. Qaar bay iyagoo dhaqdhaqaaqaya cunaan oo nool, oo isagoo xayawaankii uu dhaqaaqayo amba xasharaadka ay dhaqaaqayaan ayay calaaliyaan. Subxaan Allah. Waa maxay waxaasi? Kaas waa scorpion madow. Wixii kale laakiin mooye wuxuu ahaa. Xitaa waxaad moodaa xayawaanaadka wadankooda joogaan inay meelo kale joogin. Subxaan Allah. Waayo wadankoodu wadamada indha yartu waa wadamo dabcan saynu ognahayba dabiicad akhtar ah oo qurux badan, maaragtay dhir badan leh. Waa wadamo sidooda kale hodan u ah. Marka waxaa laga yaabaaba ummadaha kale inay xataa ka xayawaanaad badan yihiin. Uu nool yahay bahalkaasi, qorigaasi gelgelinayaan isagoo nool. Xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa laga yaabaa inaad ka usustaan videogan. Aamina, videogii ugu maaragtay fududaa ayaan keenay. Videoyo xayawaankii oo dhaqdhaqaaqayo ayagii qaniinaya cunaya ayaa maaragtay YouTube-ka ku jira, laakiin midba mid buu ka daran yahay. Iyo Aamina, kani waa kii ugu fududaaba itaalka ba'ay. Marka alxamdu lilah calaa nicmati alislaam. Ilaahay subxaanahu watacaala inugu mahadnaqaynaa nimcada islaamka. Meeshani waa suuqoodii, waa suuqii weeyaan, suuqyada maaragtay shacbiga ah ee ay ku iibiyaan. Waa suuqa ay ku iibiyaan, ma garanaysaa, suuqyadooda ay ku iibiyaan waxyaabaha ay cunaan, hilbaha ay cunaan. Waxaasi mooyi ma ayba ma bisadaa? Subxaan Allah. Waxaa madow waxaas waa wixii lalahaa xanuunku halkaasuu ka bilaabmay amba sabab u noqday, fiidmeerta, shimbirtan madowee la yidhaha fiidmeerta. Taas weeyaan oo cunto ay ka samaystaan. Weliba waxaa layidhi makhaayadahooda qaaliga ah, restauranyada qaaliga ah ee ma garanaysaa, cuntada qaaliga ah iibiya, kuwaasi ayay kasoo ma garanaysaa ka cunaan fiidmeerta. Waxaasi waa mas weyn weeyaan oo la jarjaray. Waxaas maxay yihiin? Ma bisad baa ma ayba? Dadkani show waxbaba ma daayaan, wax walbay arkaan, ile waa dad cuna. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Allah, subxaan Allah, waa bisad noole qoorta soo qabanayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Kala daranka waxaan si fiican isagama karinayaan, wax walbana way cunayaan. Baleeg ninkaas wuxuu jafayo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Faash buu ku garaacayaa, waa mas weyn. Waxaa la yaab leh maska intaa leeg siday kolka hore usoo qabteen. Wallaahi billaah, xawla walaa quwata illaa billaah.
Talow markay wadamada muslimka ay yimaadaan waxaa ma raadsadaan? Iminka wadankeena oo kale ayaa kontarool ku haya indha yarta waxay cunayaan iyo waxay soo ugaadhsanayaan. Waa nimayow, bal inaga ilaaliya dadkan. Berigii dhawateen anuu Somaliland tagay, waxa joogayba indha yar baan arkayay. Weliba aan islahaa waa dad badan baabay ku yihiinba, intaan filanayeen ka badan baaban ku arkay indha yar badan oo meelo kala duduwan baan ku arkay. Marka bal dadkan inayna dhaqankooda kusii wadin markay at least wadankeena joogaan, inay cunaan un dee waxaa cuntada xalaasha inaguna aynu cunayno mooyaane. Bal intay wadankeena waxa wax walba ku ugaadhsadaan, yeena inagana cudurra inoogu keenin meesha. Xawla walaa quwata illaa billah. Bal meesha urteedu siday ahaanaysaa qofka dhex mara? Subxaana Allah. Allaahuma najina, allaahuma najina. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maswadkii galay, miskiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa nimcada islaamka, nimco ka weyn ayna jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa nicmati alislaam. Aada iyo aada iyo aad baan idin salaamayaa, khayr iyo barwaaqo badan baan idinkaga tegayaa. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh.